Marka aniga waxaan aaminsanahay waxyaalo qaarkood, insha Allah, oo hadda oo jira oo dhulka ku jira, in haddaad Ilaahay kursiga ii sahla inaan wax ka bedeli doono ayaa anigoo Ilaahay tala saaranaya ayaan u malaynayaa. Waxyaalaha aan u malaynaya waxaa waaye reer Mandheera, insha Allahu, inay nabadgelyo ku noolaadaan ayagoon qabiil fiirinaynin, inay reer Mandheera ay nabadgelyo ku noolaadaan ayaan rabaa. Waxaa kaloo rabaa, haddaad Ilaahay nafti nagu sima, masaakiinta in cadaalad loo fala oo dadka masaakiinta oo awood aan lahayn in la kaalmeeyo ayaan rabnaa. Bani'aadamka midna waxaa waaye qadadiisi iyo quracdiisi waa heli karaa, laakiin waxaa ku jiro nin maanta aan qurac helin, nin aan qado helin, nin aan casho helin ayaa ku jiro, sooma? Ummadda masaakiinta aan wax la qabanna oo xoolihii dowladda ka soo baxay masaakiinta aan si cadaalad ugu qaybanna, barakadii Ilaahayna waa imaani, roobaa imaana, ummadda marka gacanta Ilaahay ku wada fili, soo saas ma? Laakiin cadaalad darre haddaan samayna, Ilaahay roobkaad naga xirinaa, naxariistiisaad naga xirinaa. Marka waxaa waaye awood bini'aadam markaan kuguma filna, awood bini'aadam meel ay ku filan tahay ma jirto. Marka waxaan ka baryaa, insha Allahu, reer Mandheera inaad nabadgelyo ku noolaataan. Ani dadkayda qabiil uma kala bixinaayo. May maqasheen? Ani dadkayda reer Mandheera East waa reer Mandheera East, qabiil iima laha. Haddii aad reer Kenya kale aad ka imaadi, waqtigan dambe Mandheera cid walba waa laga helaa. Meeruda, Makaambada, Jalwada, Kikuyu, cid walba waa joogta, soo ma? Annaga waxaan rabnaa gaal iyo muslim oo dadka in xaqooda nin walba aas helo, nin walba xaqiisa inaas hela. Ilmaha masaakiinta bursary laga bixiyo, dadka masaakiinta yaada la yidhaahda. Anigu waxaan rabaa, insha Allahu, hadduu Ilaahay naftiigu sima, waxyaalaha damacsanayo waxaa waaye magaalo kasta, magaalo kasta oo Mandheera East ku taalla inaan committee ka sameeya, culimmada ay ku jirto, imaamka aad ku jiro, mu'adinka aas ku jiro, macallin dugsiga aas ku jiro, chiefka aas ku jiro, MCA-ga aas ku jiro, aan dhahno. Marka waxaan dhihi doonaa, haddaad Ilaahay nafta nagu sima, magaaladan yaa u masaakiinsan, magaaladan yaa waxba haysanin, magaaladan yaa qurac iyo qado heli karin, dadkaas ayaan wax ka bilaabi doonaa, insha Allah. Mii fahanteen? Waxaa kaloo dhihi doonaa, haddaad Ilaahay nafta nagu sima, shaqaale marka la qoraaya wax walba waxaan leenahay carruurta yaa ninka ilmaha yaan ciddooda maanta aan waxba ay haysanin, yaa ciddooda qado iyo qurac ay heli karin, yaa ciddooda masaakiin tahay, kaas marka la qoro ayaa ku kala qorayna. Arrintaas waxaan u samaynaynaa, walaalayaalow, dadka qaarna Ilaahay baa wax sii. Mii fahanteen? Dadka qaar Ilaahay baa wax sii, dadna maanta waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay dabka shidanaynin. Waan ognahay Mandheera dad badan dab ma shidanayiin. Marka annaga waxaan rabnaa dadkaas aan dabka shidanaynin inaan ogaana oo dadkaas wixii lagu kaalmayn karo lagu kaalmeeyo, ilmahooda shaqaalo loo qoro, ilmahooda school fees laga bixiyo, saas ayaan rabnaa, insha Allah. Mii fahanteen? Marka walaalayaalow, waxaan idin baryaa, number one, qabiil waxaan ku dooranayna, reer Mandheera qabiil waxaan ku dooranayna yaa waxqabad ee dhaha. Horta waxaan idin sheegaa, ninna waa la soo arkay, ninna waa cusub yahay, waa ku nasiibsan, soo saas maa? Nin waaba la soo arkay, haddaas fiican yahay, haddaas xun yahay, ninkaan noo sheegaa. Ninna waa ku nasiibso, ani camal waaye, waxaan noqon doona Ilaahay uday, soo saas maa? Inaad maaragtay haddaad Ilaahay baridaan inaad fiicnaadana waa dhici kartaa, in kuwan kale camal aan noqdana waa dhici kartaa, soo ma? Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa, asaga awood iska leh, in aan maaragtay aan ummadda kii u adeegi lahay aan noqdo. Madaxtinimo looma raadsado. Reer Mandheera dhegeysta, madaxtinimo looma raadsado inaad xoolo ka raadsato, inaad adi xoolo ka samaysa, inaad dabaqyo ka dhisato. Madaxtinimo noocaas looma aadaayo. Madaxtinimada ama waa ku halaagi ama waa ku badbaadi, soo saas maa? Todoba microphone naga maqlaysaan? Toddobada shay oo qofka bini'aadanka halaagi waxaa la dhahay waxa ugu horeeya ama qofka ama aas ku badbaadaayo ama aas ku halaagsamaayo waa madaxtinimada waaye. Madaxtinimada annaga hadda waa raadsanaa, laakiin runtii in lagu halaagsamana waa dhici. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tii Jannatul Firdaws nagu hogaamin leh inaas Ilaahay na siiyo. Haddii mid oo maaragtay dhib ku keenay ay tahay, Ilaahay waxaan ba ka baryaynaa, sooma, inaas Ilaahay naga qabto. Soo saas maaha? Ya Walaalayaal, madaxdii hore oo khayrka badneed oo maaragtay khulafaa raashidiinka nidaamka ay wax ku samayn jireen annaga maba gaari karnee, laakiin inaan ku yar dadayanno rabnaa. Ma fahanteen? Maba gaari karnee, inaan ku yar dadayanno, inaan waxyaalo qaarkood aan ka keen karno ayaan rabnaa. Ma fahanteen? Dadkaas waxaa waaye xoolaha oo ummadda horta guryo kuma dhisan jirin. Ma fahanteen? Ummadda ayaga, ummadda masaakiinta indhahooda aan aragnay oo dadka gaajo ay laysi, haddaa xoolahooda maanta aad guryo ku dhiso, horta adi su'aalo badana ku taalla. Soo saas ma may maqlaysaan? Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaa ummadda horta wixii xoolihii oo dowladda ugu soo baxay inaan u ilaaliyo oo si cadaaladda looga qaybiyey ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ma fahanteen? Microphoneka maxaa ku dhacay? Halo, halo. Harambee markaan dhahay weytaan ii dhahaya. Harambee! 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 Weytaan juu!